Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciddii dacaayadaysa ciidamada dowladda Soomaaliya inay noqonayso cid u adeegaysa ururka Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen maanta qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Wasiire ka mid a dowladda Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay dhagax dhigeen iskuul dugsi hoose dhexe ah, kaasi oo laga hirgelinayo magaalada Kismaayo. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa ay booqanayaan magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Ganacsatada magaalada Cadaadana kulan ay ku yeesheen magaaladaasi ayaa waxa ay ku dhaliileen maamulka degmada Cadaado. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciddii dacaayadaysa ciidamada dowladda Soomaaliya inay u adeegayso ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aamino Cismaan Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay hadallo ay dhowaan hadal hayeen qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu ka dhawaajiyey inay jiraan dad Soomaaliyeed oo siyaabo qaldan uga hadla ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka. Wuxuuna ku tilmaamay in ciddii wax qaldan ka sheegta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya loo aqoonsanayo inay u shaqeeyaan amaba ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo diidan jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ogow, nin kasta oo ciidanka dacaayadeynaya ood aragto, ama asoo og ha u shaqeeyo ama asoon ogeyn ha u shaqeeyo, cadow u shaqeeya, cadowgu u shaqeeya. Wiilkaas Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ee cadowga hortaagan, qofka wax ka sheegaya ama ogaal ha u shaqeeyo ama ogaal yari ha ogaal darri ha u shaqeeya, Shabaabuu u shaqeeyaa, ajandaha Shabaabuu fuliyo. Waa horta dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale kasoo horjeestay qoraalada iyo hadallada ka dhanka ah dowladda oo lagu faafiyo baraha bulshadu ay ku xiriirto. Wuxuuna sheegay in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ay siyaabo qaldan uga hadlaan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Soomaalinimo inaan helno tuhumada iyo dacaayadda iyo war walaalka Soomaaliyeed, warka aad sheegaysahay meel ku hubso. War wadaadan hubin, qof aadan aqoonin, meel aadan tegin, xogteeda aadan haynin, taleefonaa la iisoo diray iyo messagea la iisoo diray iyo la iigu sheegay iyo midaa ii sheegay, war aad ha ugu degdegin. Waa adduunyo beel iyo aakhira beel isla socda. Waa adduunyadana waa ku beelay, waa xan iyo dulmi iyo ku jawrfal waaye, waa ku aakhira beelay, adduunyadana karaamo daray ku tahay. Maalin walba inaad leedahay dadka Soomaali cillado badan aan leenahay. Walaalayaalow, cilladaha aan leenahay si aan uga baxnaa waa inaan dowlad helnaa. Wax kaloo naga saari kara ma laha. Ceebta aan leenahay waxaan uga bixi karnaa inaan dowlad helnaa. Dowlad inaan helnaana cadowgaana ugu horreeyo maanta naga hortaagan inaan meel saarno u baahan yahay.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe ay soo badanayeen eedeymo loo soo jeedinayo ciidanka dowladda, taas oo ku aadaneyd in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku fashilmeen sugitaanka ammaanka waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka oo qaraxyo kala duwan oo ay dadi ku dhinteen ay ka dhaceen. Aamine Cusmaan Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah Magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga kale ee TV-ga Soomaaliya Cable Muqdisho uga soo waranta, Ayaan Ismaan Xirsi.
Howlgalkani ay xalay ku fuliyeen hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid loogu kuurgalayay xaaladda ammaan ee Muqdisho, islamarkaana looga hortagayay waxyaabaha khalkhalgelin kara ammaanka. Fataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in awoodda dowladnimo ay tahay shacabka, islamarkaana shacabku ay ka qayb qaataan xaaladda ammaan ee dalka.
Ummadda Soomaaliyeed Xamar degan waxaan rabaa inaa idhaahdo amnigu gacmihiinnu ku jiraa, awoodda dowladnimadu waa shacabka. Marka waxaan rabnaa in amniga nagala shaqaysaan, inaad amniga kaalintiinna ka qaadataan. Saacaddan oo 5 saac habeennimo tahay waxaa shaqaynayay maqaayadihii iyo carwooyinka ku yaalla Baarbax ku yaalla. Waxaan rabnaa marka shacabka ayaa amniga keena. Annagu ka maamul ahaan waxaan rabnaa in amnigaas nagala shaqeeyo, cadowga loo soo sheego laamaha ammaanka, ayagaa waajibkooda insha Allahu marsiin doona. Ugusna waxaan rabaa inaa idhaahdo gabalkiin dhaco gurigiinba wakhtigiinna dhammaa. Geesayaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa gacmo bira idinku qaban doona haddii Ilaahay idmo.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale howlgal ay u sameeyaan maamulka gobolka Banaadir laguna soo qabqabto dad laga shakisan yahay, balse waxaa xusid mudan in ammaanka magaalada Muqdisho gacanta loo geliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, kaasoo laga sugayay in uu isbeddel uu keeno. Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajira uga tacsiiyeen geerida Maxamed Abshir Walde oo ahaa rug cadaas xaafadeed, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdishakuur Faarax Igalle ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tacsi u diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay Rabbi ha u naxariistay marxuum Maxamed Abshir Yuusuf Walde oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa loogu tacsiyeeyey qoyskii iyo eheladii iyo shacabkii uu ka baxay marxuum Walde oo ahaa wariye rogcadaa ah oo u ololeyn jiray nabadda, waxa uuna kaalin muuqato kasoo qaatay warbaahinta Soomaaliya, isagoo mar noqday agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Sidoo kale wuxuu xil ka soo qabtay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Kale marxuumka ayaa waxa uu ka dhex muuqday dadaaladii dib u heshiisiinta iyo dib ugeleelidii qarinimadii Soomaaliya, isagoona lagu xusuusto inuu ahaa nin wax badan ka qabtay dhinaca nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa geesi ka baxay ummadda Soomaaliyeed una soo dhabar adeegay xaaladihii adkaa ee ka jiray waddanka, wuxuuna Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samir iyo iimaanka siiyo. Marxuum Maxamed Abshir Yuusuf Walde ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdishakuur Farax Igale, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Iqraladan.
Wafdigan uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, iyadoo wafdiga markii uu Jowhar soo gaaray loo gelbiyey goob gaar ah oo loogu talagalay. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladii ku-meel gaarka aheyd ee Cali Cabdulaahi Cosoble iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyntii madasha ka hadlay.
Hadda waxaan go'aansanay inaan imaanno Jowhar si uu dib ugu bilowdo shirkii maamul samaynta labada gobol. Insha Allahu tacaala waan rajaynayna inuu guul ku dhammaado, laba gobol oo ayagu dadka degaanka ku aho ay intaba muxuu ahaa yihiin dad walaalo ah, Shalaytana runtii arrimaha is-afgaranwaaga ama waxa mugdiga keenay markii ay dhaceenna, wax ay reer Shabeellaha Dhexe eed ku lahaayeen ma aha. Reer Shabeellaha Dhexe kama imaanin muxuu ahaa iyagu wax qalada ama wax mugdiya ama wixii ay dhinaca reer Hiiraan ayagu tabteen, laakiin waxay ahayd mid dowladda dhexe iyo wasaaraddii howlaha iyo waxa ay qaabilsanayd.
Xaqiiqatan waxaan leenahay hawshii waa bilaabatay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, labada guddoomiyaa loo hoos fadhiyaa. Warkaas si fiican oo loo maqlo. Shaqada labada gobol labada guddoomiyaa loo hoos fadhiyaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan dhowaan uu soo gaaraa gobolka, ayagaa hawshii loo xil saaray, wasaaraddana fududeeyayaal waaye. Warkaas in si fiican loo fahmaa la rabaa. Wasaaraddu shalay iyadaa hogaaminaysa, laakiin maanta hogaanka labada guddoomiyaha iskale. Wasaaraddan waxay fududaynaysaa habsami u socodka hawsha maamul usmeynta labada gobol.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Ka maamul ahaan gobolka Shabeellada Dhexe aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa martida sharafta leh ee soo bilaabatay, horeyna u joogtay. In ay soo dhammaystirnaan waa sugaynaa insha Allah, waana soo dhowey doonnaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timideen gurigiinni, marti ma ihdiin, gobolkaana idinka ayaa iskale, kaasna idinka ayaa iskale. Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaanan maaragtay idinkugu hambalyahaynaa inuu Ilaahay si wanaagsan noogu wada dhammeeyo, annagana aan maaragtay dadaalno kuna dadaalno maaragtay waxyaabihii ku saabsanay maaragtay shirka siduu si wanaagsan ugu socolahay. Ka gobol ahaan haddii aan horena waa ugu diyaar garownay, idinkuna maaragtay sida aan idinka filayn waa ku timideen. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ugu mahadsantihiin inaad maaragtay mar labaad wixii yaraayoo jira inta la soo dhameeyey aad haddana dib noogu soo laabateen, hawshina maaragtay dib loo meeshoodii laga sii wado.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Ikhraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Wasiiro ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa si wadajira u dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Warsame Honeste.
Wafdi ballaaran oo isugu jiro wasiiro ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku wehelinayay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Master Michael Cervone, ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan guriga martida ee Jubbaland, waxaana halkaasi ay kulamo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ku wada qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi kadib, wasiiradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Khadra Bashiir Cali, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay iskuul hoose dhexe sare oo Midowga Yurub ay ka hirgelin doonto magaalada tani Kismaayo, kaas oo lagu baran doono si lacag la'aan ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Michel Cervone, kana warbixiyey faa'iidada ay leedahay tayeynta waxbarashada dalka Soomaaliya.
What Jubaland has been doing is very much the beginning of a model for a federal Somalia. It all starts here.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan dowladdiisa aad u mahadsan yihiin soo dhaweynta diiran ee uu naga soo dhaweeyeen. Mashruucan hadda ay Qaramada Midowga Yurub ay hirgelinayaan waa bilowga mashruucyaal badan oo tusaale u noqon doona insha Allah horumarka.
And I'm even more delighted that we are here today with the federal government. I think it's the first time a donor comes this way to Jubaland with the federal government in a full trilateral partnership.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta inay maanta lagu helinayaan safarkan wakiilla ka socda dowladda federaalka, wasiiradii joogaan, waana markii u horreysay deeq-bixiyaal iyo dowladda federaalka wada socda ay yimaadaan.
Sidoo kale waxaa hadal kooban raacsaday wasiiradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Khadra Bashiir Cali.
Waad wada ogtihiin inaan soo dhagax dhignay iskoolkii oo Midowga Yurub ay noogu deeqeen lacagtiisa, oo ah hoose dhexe oo noqon doono iskool oo ah model ama iskool inuu tusmo iyo tusaale u noqdo iskoolka iskoolaadana ka jira waddanka oo dhan. Mudan madaxweyne, ma garanayo haddaad og tahay, Midowga Yurub waxa waaye deeq biyaha oo inoogu weyn oo waxbarashada inaga kaalmeeyo waddankeena oo dhan.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Run ahaantii waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan meeshaan dhagax dhig iyo xaflad intaba ku samaynay, ay nagala soo qayb galeen wasiiro ka socda dowladda federaalka, waxaan isleeyahay wasiirada ugu muhiimsan ee dhabartooda, wakiilka Midowga Yurub, marti sharaf kale iyo reer Jubbaland oo maamulkoodii fulinta iyo baarlamaanka aan u kala xisanayn iyo dhaqankoodii odayaashooda. Mar labaad baan idin salaamaya. Salaanka bacd, waxay la tahay waxbarashadu waxa ay tahay iyo macnahay leedahay ma aha maanta waxaynu ka wada hadlay. Haddii wax la baran waayo, inta dhibaato ee ka daba taalla iyo waxa maanta ina haysta iyo mushkiladaan sii gelayna qof waliba uu garanayo. Ilmuhu haddaad aroortii waxbarasho u diri weydo, waxa uu gelayaa waa inuu koor la jiido, in jinni kale uu ku shaqaysto, inuu qori qaato, inuu meelo kale sii galo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay booqanayaan magaalada Washington, iyagoona sidaa oo kale kulamo la qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysa wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa booqasho ku jooga magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxa uuna kulamo la qaatay madax ka tirsan dowladda Mareykanka, Bangiga Adduunka iyo hay-ado kale oo caalami ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa sidoo kale uu la kulmay madax iyo mudanayaal ka tirsan baarlamanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca ee dalka Mareykanka. Master Carte ayaa booqashadiisu waxay la xiriirtay shir sanadeed uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka, islamarkaana looga hadlayay arrimaha ku aadan dowladaha kasoo kabanaya deganaansho la-aanta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shirkaasi waxa uu ka jeediyey warbixin ku aadan Soomaaliya, waxa uuna ka waramay isbedelada dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, waxqabadka iyo hiigsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka horyaala ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka qayb galay xaflad casho ah oo ay u sameysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay safiiro, diblomaasiyiin iyo hay-ado kale oo caalami ah. Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa sidoo kale waxa uu warbixin ka jeediyey xafladaasi soo dhaweynta ahayd, waxauna ka hadlay waxqabadka dowladda iyo dhibaatooyinka horyaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa inta uusan ka ambabixin magaalada Washington waxa uu la kulmi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasoo uu kulamo kula yeelan doono madax ka tirsan Qaramada Midoobay. Intisaar Saale Xuseen, Somali Cable, Nairobi.
Odayaasha ku dhaqan magaalada Orbogeys ayaa waxa ay go-aan adag ka soo saareen dadka shita dhuxusha deegaanada u dhexeysa gobolada Sool iyo Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa markale noo soo diray wariyahayaga Faarax Maxamuud.
Odayaasha degmada Awrbogeys oo ka tirsan gobolka Sool ayaa go-aan adag ka soo saaray dadka shida dhuxusha iyo kuwa ka ganacsada. Odayaashan ayaa sheegay wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arko iyadoo shidaysa amaba u iibgeynaysa magaalooyinka waaweyn sida Laascaanood, Garowe iyo Boosaaso laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan si loo badbaadiyo deegaanada Soolal oo muddo ka badan 20 sano laga shidayay dhuxusha. Odayaashan go-aanadan soo saaray ayaa si weyn u xusay dhibaatooyinka dhanka deegaanka iyo dhirtaba ay u geysatay dhuxusha laga shidayo. Halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xuseen Xasan Cabdinaxar oo ka hadlay dhibaatada deegaanka ay u geysatay dhuxushu.
Laakiin inta shirka isugu timi maalinta intaas, saddexdaa kalena telefoon bay ku jireen. Waa sideed magaalo. Sideeddaa magaalo waxay udhexeeyaan Cerigaabo iyo Sool. Sideeddaa magaalo inta udhexaysa inaan dhuxushaa dib loogu arag baanu goosanay, oo weliba qabiil qabiil lagu dayo, qabiil qabiil looga baxo. Qodobana waa la qoray, qodobadii tirin kari mayno hadda oo saxaafadaynu ku raagaynaa. Marka in sidii loo badbaadin lahaa, hadduu dabar go waa ka dhirtaa kale oo dhami waa buuran ma.
Marka inaanu geedkaa ku dagaalano waa goosanay. Wax alla wixii waxna taraya, ama hay'ad ama jaaliyad ama maamul, aada iyo aad baanu ugu baahannahay inay abaartii dhuxusha nagala qayb galaan, inkastoo aanu maamuladana ka quusanay, hay'addana ka quusanay, hasaanaan sugayn bay annagu doonayno inaanu iskaga qabsan.
Kale oo uu ka mid yahay Booda Cadde, inta u dhexaysa oo Sool ah kulli waa laga wada shidayay. Marka waxyaabaha hadda ka qabsoomay waxaa ka mid ah wacyigelin badan markii la sameeyey, dad badan inay maaragtay iskaga baxeen oo maaragtay ay ka soo baxeen oo ka yimaadeen kaaman badan oo u samaysnaana in laga raray meeshii.
Xididadii bay usoo saartay, Gaadhigii baa dabada loogu xidhay, saasuu maru soo qaaday.
Gaadhigii baa lagu dhuftay.
Marka waxaad odhanaysaa meeshii marka gaadhigu ka tago in beer laga qoday oo laga samaynayo baad moodaa. Xididadii baa loo soo saaray. Marka dhibaatadaasaa horta mataqaanaa dhulkii xaalufisay oo baabiisay.
Dhuxusha gawaarida hawshaa ka shaqeeya, dadka faraha kula jira oo runtii wax badan wacyigelinna la gaadhsiiyey, una warhaya wararkan aan sheegaynay ee hadda in go-aankii ugu dambeysay laga qaatay deegaanka in la joojiyo, inay hawshaa faraha kala baxaan. Ciddii ka hari weyda dee dhib bay la kulmi doonaan oo deegaamada ay dadka ku nool bay iska hor iman doonaan.
Kale odayaasha ayaa ka hadlay dhibaatada dhanka biyo la'aanta ah ee ka jirta degmada Awrboogays, waxayna ugu baaqeen jahliyadda kasoo jeeda deegaanadan sidii ay gacan uga geysan lahayd sidii biyo dhaamin loogu samayn lahaa dadka taagta daran ee aan awoodin inay biyaha iibsadaan amaba dhaansadaan. Waxayna ugu baaqeen jahliyadda inay wax ka qabtaan dhibaato haysata dhanka motoorada riigga Awrboogays.
Laga caawiyo bay u baahan yihiin. Waxaanu markaa saxaafadda u sheegaynaa ciddii ay khusayso oo hay'ado ama jaaliyada dadka deegaamada u dhashay wixii ay karaan in abaar adag ka jirto oo weliba dadku si u kala liito hadda la gabay dee in biyodhaamis la biyodhaansado. Taasi waa qodob.
Faarax Maxamuud Dubad, Somali Cable, magaalada Laascaan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Anigi dhammaan daawadayaal intii warka igaga qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.